Maalin wanaagsan daawadayaal. Awaamiir adag ayaa mar kale laga soo saaray sugidda amniga magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi Jubbaland ay ka bilowday. Waxaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa waxaa awaamiir la duldhigay dadka taageersan Axmed Madoobe ama guud ahaan Jubbaland ee ciidamada iyo shacabka isugu jira ee ku sugan magaalada Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan. Haddaba muxuu yahay amarkan adag ee la duldhigay shacabka markaan qaylaan muujinaya? Halkee ayuu marayaa maamul dhisidda gobolka Gedo ee Jubbaland halkaasi lagu asaasayo dowladda Soomaaliya markaasi wado? Wararka ugu dambeeya sidoo kale kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo culus oo Jubbaland mar kale ay ka bilowday xuduudda wadaagaan Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Maxamuud Si Aadan oo mar kale weerar kale qorsheynaya ayaa sidoo kale kuu soo gudbi doonaa, iyo wararka ugu dambeeya guud ahaan gobolka Gedo maanta ku xeendaaban ayaa barnaamij wareedkan inta badan diiradda ku saari doonaa. Balse ugu horeyntiina barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka aad daawanaysaan laagta inoo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalada, iyo sidoo kale inaad usii shargeerisan saaxiibadiina. Hadday tahay marka ugu horeysay halkan soo booqatana, waxaan ku leenahay soo dhowo oo channelkana subscribe kabaleel kana furo. Haddii aad horena loo joogto, maasanta muuqaalka meel noo gaarsi, aragtida qaybta seef alaygu nooga reeb. Sidee u aragtaa Jubbaland mar kale in dhaqdhaqaaqyo horley ka bilowdo gobolka Gedo, iyo sidoo kale amarka dowladda Soomaaliya garabka ka yimid Janan ee lagu amray in cid taageersan Axmed Madoobe ama shacab iyo askarba aan lagu arki karin guud ahaan gobolka Gedo? Arrintaani ma u horseedi kartaa dagaal kale inuu gobolka Gedo ka qarxo? Awaamirta isdiidan laba dhinac ka soo baxaya, aragtida qaybta seefalay inoogu reeb. Hagaag, magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa ka socota qabanqaabada iyo la xidhiidha dhismaha Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maalmaha soo aadan ay ka hirgeliso gobolka Gedo. Magaalada Garbahaarey waxaa laga soo saaray awaamiir la xidhiidha sugidda amniga magaalada, maadaama magaalo madax u noqon doonto Jubbaland cusub. Mas-uuliyiin kala duwan ay gaareen, kuwo kale weli ay kusii qulqulayaan. Taliyaha nabad sugidda iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ee magaalada Garbahaarey, sidoo kale booliiska iyo awaamiir ka soo saaray, iyagoona ku amray saraakiisha iyo guud ahaan ciidamadaba inaan wax xub sharci daraa magaala lagu dhex haysan karin, sidoo kale aan rasaas lagu dhex ridi karin. Sidoo kale waxaa amar la duldhigay dadka taageersan Axmed Madoobe iyo guud ahaan Jubbaland ee askarta iyo sidoo kale shacabka ee ku sugan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Waxaa lagu amray in waqti kooban isaga baxaan, isla markaana aysan taageeri karin Axmed Madoobe iyo guud ahaan maamulka cusub waa maamulka Jubbaland la yiraahdo. Ciddii lagu arkana ay sharciga markaasi waa la gey doono oo tilaabo markaasi laga qaadi doono. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan iska soo horjeedayana ka soconaya gobolka Gedo, iyadoona markaasi garabka Maxamuud Si Aadan Jubbaland matelaya ee ku sugnaa saddex xagalka Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ay maalmin lasoo dhaafiyay saacad ugu dambeeyay ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus ay rabaan inay kaga hortagaan qorshe walba ee dowladda Soomaaliya iyo Janan ay ka leeyihiin in halkaasi laga saaro ciidamada Jubbaland iyo in laga hirgeliyo maamul cusub magaalada Garbaharey iyo guud ahaan gobolkaasi Gedo. Haddaba barnaamij wareedkana waxaan kusoo gabagabayn doonaa aan jecelahay inaad nala daawataan markaan awaamiirta laga soo saaray sugidda amniga magaalada Garbaharey oo xarun u noqon doonto, magaalo madax u noqon doonto Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya qorsheynayso, iyo sidoo kale magaalada Belaxaw iyo guud ahaan gobolka Gedoba. Ayaan ku hormari doonaa codka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Danna waxaan kusoo gabagabayn doonaa ninka la yidhaaho Faarax Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo dabcan eedeymo badan dul hoganaya Jubbaland si weyn, markaas si gaara Garbaharey iyo Belaxaw iyo Luuq iyo magaalooyin kamid ah iyo Kismaayo ayuu markaasi aada loogu dhaleecaynaya. Isagaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka waa codka taliyaan ku hormari doonaa, kadibna Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Adigse markaa muuqaalka daawata, aragtaa wixii kaga baxay qaybta seefala inooga reeb, muuqaalka like saaro, sii share garee, halkaana kusoo bir.
Meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno iyo halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Bismillaah. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garbaharey.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo warka intiisii badnaa saaxiibkay baa yiri, taliyaha saldhigga. Anu saddex qodob baan rabaa inaan xoojiyo haddii Alla idmo. Kow, meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub ay hogaaminayso dowladda federaalka. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro dharka shacabka dadka qoryaha ku wata habeenkii. Askari dhar shacaba habeen qori ku wata haddii la arko, meeshuu taagan yahay looga qaadaya. Isuguma imaanayno mar dambe. Dhar shacaba iyo askari qori isku wato ma aqbali doono haddii Alla idmo. Waxaana kaloon aqbali doonin indha shareerka. Waxaa la sheegahayay rag indha shareer qaba oo suuqyada ka adeeganaya marmar. Ma dhici doonto indha shareer dambe inaan raalli ka noqono. Ciddii hore u xiran jirtayna ha ilowdo. Booliska iyo nabad sugidda waa amniga gudaha, si guudna militariga. Annagoo afka militariga iyo kii nabad sugidda iyo booliska ku wada hadlayno iyo maamulka, si wada jir ah ayaan qodobadaas oo dhan uga hortegaynaa. Waxaan rabnaa in maaragtaye shacabkeenna ay u dhaga nuglaadaan ama amiirta, askartu ay u dhaga nuglaato fulinta qodobada ayagaana naloo fududeeyo oo aanan maaragtaye si kale loo dhigin. Odayaashana inay naga raali noqdaan. Waxaa waaye ciddi fikir kala qabto kolley meel kale ha aado, iyaysan Garbahaarey dhexdeeda fikirka asaga ah isku dayin inay ka hirgeliso. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno iyo halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Wabillahi towfiiq.
8-daa bilood oo lasoo dhaafay waxaa jira howlwadeenno ay ugu horeeyaan howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adda iyo Tacliinta Sare, oo uu mas-uul ka yahay xogayaha joogtada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo madaxda xafiisyada imtixaanaadka, oo runtii u soo jeeda mar kastaba in hawshani ay si fiican oo habsamile ay u socoto. Dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Laga bilaabo marka lasoo qiimeynayo ardayda wixii la baray sanadkaas ee la doonaya imtixaanka in looga qaado, ilaa iyo dejinta imtixaanka oo tababar badan loo galo, kadibna la dejiyo imtixaanka iyadoo iyo halbeegyo casri ah oo ah halbeegyada caalamku uu ka isticmaalo habka imtixaanada loo dejiyo iyo habka loo qaado. Kadib ayay timaadaa hawsha ama daabicidda ama daabulidda ama geynta imtixaanka goobihii loogu talagalay. Wax sahlanna ma ahayn sanadkan in la geeyo 65 goobood, 65 goobood oo ka baxsan magaalada Muqdisho, oo ku yaalla 39 degmo oo dalkeenna ka tirsan oo magaalada Muqdisho ka baxsan. Runtii xifdinta ammaanada, ilaalinta imtixaanka, iyadoo duruufaha nagu xeeran la og yahay, siday u sahlan tahay isgaarsiintii warbaahinta la og yahay, waxa ay ku timid galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka iyo xilkasnimada ay muujiyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay Howlaha imtixaanka markii la bilaabayay warbixinta, waxaa la sheegay inay dhaceen waxyaabo lagu magacaabo xadgudubyo ama irregularities. Haddii in ka badan 38,000 oo arday ay imtixaanka galeen, 38 arday ayaa iyagu shakhsiyan u galay faldambiyeedyo iyo xadgudubyo, qaarkoodna la tiigsaday maxkamadda. Taas macnaheedu waxaa weeye in kunkiiba hal arday uu ahaa dadka faldambiyeedka sameeyey. Taas waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed oo muujiyey kalsooni ay isku qabaan, ku kalsoon wixii ay soo barteen, ku kalsoon aqoontooda iyo garaadkooda. Runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyaradaas ee Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha leh ee dadaalkaa muujiyey iyo kalsoonidaas. Intii ku xadgudubtay oo xadgudubyada samaysayna, sidii ballanteennu ahayd, iyagoo aanan lagu xadgudbin oo qaarkood la siiyey fursado kaleeto, ayaa waxaa lala tiigsaday sida halbeegyada iyo sharciga aynu wada degsannay, aynu isku ognahay ee loo sameeyey. Runtii waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo in ka badan 2000 oo ciidanka booliska ay ka shaqaynayeen, kaalmaynayeen, garab istaagayeen, ilaalinayeen ardayda iyo goobaha imtixaanaadka iyo ammaanada warqadaha imtixaanaadka oo ay meel kasta iyo goob kasta ay la tageen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo u fidisay in gargaar caafimaad la siiyo ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka gelayay xilligaas adag ee aynu soo marnay. Waxaan mar kale hambalyo gaara usii dirayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo runtii wasaaradahooda waxbarashada iyo howlwadeennadoodaba ay xoog badan saareen in si habsami leh. Sidoo kaleeto kumanaan Soomaaliyeed oo bahda waxbarashadu ka mid yihiin, oo jaamacaduhu ka mid yihiin, oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ka mid yihiin, oo xilligaas imtixaanka lagu jiray ku tabarucay goobahoodii, ku tabarucay qalabkoodii, ku tabarucay agabkii waxbarashada ee ay lahaayeen in looga faa'iidaysto howlgalkaas ballaaran ee imtixaanka lagu qaadayay sanadkan. Haddii maanta ardaydu ay farxeen markay natiijadu arkaan, waalidiintuna ay dabaaldegaan, oo aan aad iyo aad u rajaynayo, annagu hawsheennu way sii soconaysaa. Waxaa sii soconayo inaynu ogaano natiijada soo baxday waxa ay ku dhisan tahay, halkee ay ka liicsan tahay, halkee culayska uu ka jiraa, halkee dhibaatadeennu u badan tahay, si sana dugsiyeedka noo bilaabanayo usbuuca soo socdo aan uga dadaallo ardayda geli doonta imtixaanka sanadka soo socda oo tiro ahaan iyo goobo ahaanba aada uga tiro badan kuwa maanta aynu natiijadooda keenay. Runtii waxaa farxad weyna inaynu joogno magaalada Jowhar oo halkan uu ka socdo shirweyne ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo looga arrinsanayo habsami u socodka waxbarashada iyo caqabadaha ina haysta iyo sidii aynu hore ugu sii socon lahayn oon ugu gudbi lahayn. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in arrimaha imtixaanka iyo arrimaha waxbarashada guud ahaan ay hufnaan iyo si daahfurnaan ah lagu maamulo. Ardayda shuruudaha gaarka ah leh oo lasoo sheegi doono ee qaba cabasho ku saabsan natiijadooda, iyadoo ay leeyihiin shuruudo gaara, waxaan la socodsiinaynaa in cabashada la furi doono. Sidoo kaleeto qofkii cabashadaas ay u soo baxdo Natiijo ka duwan midda hadda uu haystana inuu heli doono ayaynu ugu bishaaraynaynaa. Si gaara waxaan jeclahay munaasabaddan inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan hubo inay yihiin kuwa u soo jeeday carruurtooda, kuwa u kalahayay, kuwa toosinayey, kuwa nadiifinayey, kuwa cuntada siinayey, kuwa garab taagnaay xilligii adkaa ee ay soo mareen. Waxaan halkan doonayaa inaanan iloobin howlgalka AUSSOM oo runtii kaalin xoog leh ka qaatay in uu u fududeeyo warqadaha imtixaanka iyo howlgalka imtixaanka inay gaarhaan goobo ay adkayd in la gaaro ama la gaarsiiyo waqti runtii aada iyo aada ciriiri u ahaa. Ugu dambayntii, waxaan waalidka Soomaaliyeed kula dardaarmaya, annagoo hadda shir u fadhino oo runtii ka arrinsan doono si waxyaabo tiro badan oo ku saabsan sidee loo tayeyn karaa waxbarashada, in waxbarashada qaybta ugu weyn ay ku xiran tahay wacyiga waalidka uu u leeyahay carruurtiisa iyo la socodkooda, iyo in waxyaabaha ka mashquuliya waxbarashada uu in allaaliyo intuu awood u leeyahay uu isaga fogeeyo. Waqtiga carruurta ay iskuullada joogaan waa waqti yar, laakiin nasiib darro waqti kale oo aad u badan ayaa wuxuu kaga baxaa wax aanan u wanaagsanayn maskaxdooda iyo akhlaaqdooda. Hantida dadkeennu haysto, hantida dalkeennu haysto, waxa ugu muhiimsan ma aha badda iyo waxa ku jiro, ma aha dhulka iyo waxa hoostiisa ku jiro, ee waxaa waaye dadkeenna iyo maskaxdiisa. Dadkeennana waxaa u tiro badan uguna qaalisan kuwa soo koraya. Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynayaa, dadaalkiinni waad ku guulaysateen. Insha Allah tacaala sidaad waxbarashadiina usii wadan lahaydeen ayaanu kasii wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dugsiyadii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ee dadaalka bixisayna waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dugsiyada xafladahoodu samaystaan, oo ardayda xafladahoodu samaystaan, oo waalidiinta xafladahoodu samaystaan, oo loo yeero macallimiintii ardayda wax u dhigi jirtay. Ciddii annaga noo yeertana diyaar baan u nahay. Sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laga bilaabo daqiiqadan, arday kasta natiijadiisa ayuu sistamka ka fiirsan karaa. Nasiib wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.